Warbixintani waxaan idinka diyaarinay taariikhda magaalada Caynaba. Magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weyn Somaliland, waana magaalo caana. Waxay ku taallaa meel istaraatiijiya, waxaana si toosa u mara laamiga dheer ee isku xidha dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Magaalada Caynaba waxaa ku yaala ceel jiray intii da jiray, laakiin waxaa la degay wakhti aan ka badnayn qarni. Gurigii ugu horreeyey dhagaxa waxaa dhisay Ingiriiska muddo ku dhow 90 sannadood, isagoo ka dhisay saldhig bilays oo ilaa xukuumaddii Siyaad Barre isticmaali jirtay. Sidoo kale magaalada Caynaba waxa ay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey halgan hubaysan lagaga soo horjeesto keligii taliskii Siyaad Barre, uuna ku yaal goobtii la magac baxday ninkii waddada Shiikh Wanaag ku marow wadaamago ayaa wadkaayaal. Ilaa haatan magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba waxaa hoos yimaada shan degmo iyo 63 tuulo. Caynaba waxa ay leedahay ila biyowareedyo ay caan kaga tahay gobollada kale ee dalka, ahna biyo durduro aan kala go'in go iyo jiilaal, taasina ay sababto in lagaga soo roobi jiray gobollada Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Buuhoodle oo afarta jiho daris kala tahay. Caynaba waxa ay ka mid tahay gobolladii uu sannadii 2008 magacaabay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, balse waxay noqotay gobolka ugu baaxadda weyn le Somaliland, ayna ku kasbatay xuduudda dheer ay la wadaagto gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Buuhoodle. Caynaba waxaa ku yaala ceelka weyn ee caanka ah, kaasi oo laga wada yaqaan dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto, lagana tiriyey gabayaha u tiro badan. Waxaana maalin walba ka caba xoolaha u tiro badan oo isugu jira geel, ari, loo fardo iyo ugaadha noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba u soo biyo doonta ceelka magaalada Caynaba wakhtiyada abaaraha dhammaanba deegaanada ku dhow magaalada Caynaba.
هذا لا هبشي، هذا لا هقمي، هذا لا هبشي.
Caynaba waxaa ku yaala madaarka weyn ee dabiiciga ah, kaasi ay diyaaraduhu soo fadhiisan jireen xilligii ay dhacday abaartii dabadheer, balse aan hadda shaqayn. Xukuumadda Somalilandna dhagaha ka furaysatay inay dib u dhisto madaarkan caalamiga ah. Magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba waxa ay leedahay ila dhaqaale oo ku tiirsan xoolaha nool, iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii labalaamayaan sayladaha xoolaha lagu kala iibsado magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba waxa ay kaalin wax ku oola ka gashay fidinta laamaha dowladda iyo sidii Somaliland ula soo noqon lahayd gobollada Sool iyo Sanaag. Waqti xaadirkan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa laga dareemayaa horumar ballaaran iyo kobaca dhanka dhaqaalaha, waxaana si xawliya magaalada Caynaba u dhisaya qurbajoogta ka soo jeeda gobolkani oo ugu horreeya Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaa'in. Sidoo kale waxaa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Caynaba warshad soo saarta biyaha macaan oo lagu magacaabo Alca, biyahaasi oo loo iibgeeyo gobollada dalka. Haddaba TV-ga caalamiga Star ayaa la kulmay qaar ka mid odayaashii waxgaradka magaalada Caynaba, waxayna noo sharaxeen taariikhda magaalada Caynaba iyo haatan halka ay marayso.
Baan jiray ilaa 7 ilaa 65 sannadood baan adduunyada korkeeda maraan maray. Caynaba taariikhdoodu waa mid iga da'weyn oo dhowr iyo 70 jiray ayaa haddana iga sii da'weyn tahay. Ugu yaraan 1500 oo sannadood bay taagan tahay Caynabi. Caynaba waxay kula baxday sida aan anigu dhegta ka maqlay, ilaa way iga da'weyn tahay, sidaan dhegta ka maqlay, ayadoo geedkaas gobka ah iyo maraaga ah ceelku yahay ayaa laba faras halkan ku loolameen ceelku yahay iminka. Dabeedna waa la duway, biyihii halkaa laga cabi jiraa xagga u soo guuray. Caynaba wuxuu kula baxay labadaa faras baa mid caynab ahaa. Caynabka waa la yaqaan midabkiisa. Dee dib loo soo noqdo halgankii lagula dagaalamaya cadowga gumaysigaa lagula dagaalamayo, ama ina Cabdullah ha asanaato ama mid madow oo Soomaali sheeganaya ha ahaatee, qayb weyn bay ka qaadatay.
Magaalada tan Caynaba waxay ku taallaa bogcad bannaan oo u dhaxaysa laba buugood dhexdood. Waa bogcad midabkeedu iyo caddaan oo dhegeda. Waa ceel caana oo muddo badan soo jiray, waana ceel aan mar qura biyihiisu isna bedelin yaraan. Biyahaasuna waa biyo tayo u leh duunyada. Sidaan anigu taariikhda ku hayo, ceelkanu afarta qalbadood ee jihooyinka ah ayaa lagaga soo aroori jiray: Hawd oo ilaa Danooda, galbeed oo ilaa Itoobiya inta Burco beer ka sokaysa, xagga waqooyi meesha layaada Beere Gunca. Geelu wuxuu u soo qadi jiray inta badan berigii hore dhulku dhul baadlabu ahaa, aan baraaga lahayn, ceelal caynkaasana lahayn. Wuxuu u soo aroor qadi jiray bilo, markaa ama 7 casho ha noqoto Ama 8 casho ha noqoto, geelu waxaan jiray sii socod iyo soo socod. Magaaladu waxay ka kobocday dhinacyada galbeedka, koonfurta iyo bariga. Si wacanna iminka dhismaheedu uu socdaa. Runtii intii uu qabsaday Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa kobcitaanka badan magaalada ku soo kordhay, qurba joogtii ku soo noqotay, hudheelka isha Caynaba furmay, uu haddana sii kobcayaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.